Maanta Ashaca waxaa ka furma shir uu hogaaminayo ugaaska guud ee beelweynta Ciise Weyne, odayaasha dhaqanka, dhammaan dhalinyarada, haweenka. Halkaas maanta dad nus milyan gaaraya yaa iskugu tegay. Go'aan baa la gaari, waan ka hadlaynaa. Ciidankan gaari ruusi daabulayo waa Somaliland. Waxay leeyihiin Saylac baa lagu daabulayaa, Ciisaa laga ilaalin. Xageed ku arteen qof dhulkiisa laga ilaalinayo? Somaliland waxaa la isku darsaday. Hadday wixii la isku darsaday iyada ay garab martay, dee waa la kala tashan. Waan falanqeyn doonaa. Hablahaas haddaa maqlaysid hebel birtuu calashaday, hablaha birta calashaday waa hablihii Ciise Weyne. Sidoo kale halkan sheeqa ka socoto, shaqada ka socoto waa Saylac. Meeshan iyada ah waa xaruntii iyo goobtii lagu qaban lahaa xeer Ciise. Dhulka sii cid iska lahayd baa u haraysa. Waa aragtaan, howl baa ka socoto. Inta aan ka hadlay oo muuqaal eena dhowaan baa insha Allah kuusoo gudbin, laakiin waxaan usoo fariisay waa hordhac deg deg ah inaan horta kuu gudbiyo, aan ku siiyo xogta ugu dambeysay. Ayshaca shalay waxaa lagu soo dhaweeyey ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa. Keligii ma ahayn, waxaa la socday gendiyaa la socday, waxaa la socday dhalinyaradii, waxaa la socday haweenkii. Wax ka haraya mataqaanaa malaha. Shir weyn baa maanta furmay. Waxaa laga tashanayaa war xaaladan cusub ee aan galnay sideen ku wajahnaa, sideen ku wajahnaa. Waayo annagoo cadow hor fadhino oo la diriireyno gaalamadow yaa gadaalna naga soo maray oo dad aan walaal moodeynay ayay mataa dhabarka naga jabiyeen. Maxaa naga gudboon? Wada tashi yaa halkaas mataqaanayaa ka socdo. Marka wadatashigaas halkaa ka socdo, go'aankiisa wuu soo bixi doonaa. Go'aanka soo baxo ayaa meel mari doono oo lagu dhaqmi doonaa. Ka hor dhici mayno. Khudbadaha iyo wixii meesha ka socdayna way inoo dambeeyaan. Taa waa taa. Hablihii beelweynta Ciise dhoolotus bay sameeyeen. Waxayna annaga ma kaftanno, maasha iyada ah bilaabaha unbaan naqanaa. Ciddii mataqaanaa haddii nabadgelye iyo nagula noolaanayso haa, laakiin ciddii isku daydo inay annaga mataqaana hanjabto, inay annaga mataqaana nala diriirto, inay annaga nala waxayso, haddii waxaa weeye isku dhuuman maayo, isku dhuuman maayo. Habeenii maalin Ciise wuu guuraa, wuu socdaa. Ya Ciise waraa maxaa lagu bixiyey? Habeen iyo maalin way soconayaan, ma istaagayaan. War nimankii Canfarta haba yaabay waagii maxaa ku dhacay ninka ilaa ay militariga Etoobiya ay soo wateen shan shan laba laban bay Ciise u socdaan. Goob dhan oo ciidan fadhiyo intay galaan bay mataqaanay dam ka dhigayeen, baabi'inayeen. Markaasay Somaliland maanta waxay samaysay gawaari uraal ah oo mooda kuwii gidhaashka intay kusoo uruursay dhalinyar beesha dhaxa ah iyo waxay leedahay Saylac baan geen. War dhalinyaraas ka baabi'inina, war dhalinyaraas ka laynina, war tii Laascaanood ku wixi qaata. Tusaalaha ugu dhow kaas weeye. Laasacaanood maxaa la yidhi? Idinkaa guuri, dhulka annaga u baahanna, annaga ictiraafaan rabnaa, dhulka ma u baahanna, ka guura. Kow masaas ahaa. Okay, way inoo tahay. Dhalinyar, haween iyo wiilal iskugu jiro, hablo yaa dhagax tuur bilaabay. Maantana waa aragteen meeshay joogaan. Somaliland dhanba maanta yaa baryayso oo garka ku dhegan. Ya Somaliland maanta way baryaysaa.
Saasoo ay tahay marka ciidankan lasii daabulayo inuu wax halleeyo uma ogiya, xaaraan bay ka tahay inuusan wax hagaajinaynin. Nin kastana wuu ogyahay, idinka xataa kuwa lasii wadaa og inaysan wax hagaajinayn. Waxaad ka garan kartaa wasiirka arrimaha gudaha isagoo ciidan wato, staff ku filan wato oo ilaa mataqaanaa dhowr boqol gaaraya, yaa shalay diriqi kaga soo badbaaday diriqi. Marka intaad wiilal intaad geyso laga soo qaaday Burco iyo Berbera iyo mataqaana la geeyo meesha iyada ah oo shacabka xabad lagu bilaabo, maxaa dhacaya marka? Meesha dhagax tuur ka filanayseen xabad nool nool baa bilaaban. Xabad nool hadday bilaabatana halkaas waxaa laga sameyn jeel weyn baa haddana laga sameyn mar kale. Maxaabiista noo soo daaya, waan aarsan doonaa. Waxyaalo badan baa soo socdo, waa haddaanan laga hortegin, waa haddaanan laga hortegin. Cid dhulkiisa lagu dowladeyn kara mataqaanaa ma jirto. Beesha reer Sheekh Isxaaq baa diiday Siyaad Barre, waxay ka diideen dhulkan noogu talin maysa, annagaa iskale. Way kula dirireen, soo ma? Dhulbahantaa wuxuu ka diiday Isaaq, dhulkan anaa iskale, igu talin maysid. Way ka saarteen iyagana. Ciise weyni maanta wuxuu taagan yahay dhulkan aniga iskale, igu talin maysid, igu talin maysid. Kaaga daran maanta cudud iyo ciidan intaba Ciise maanta wuu haystaa, cudud iyo ciidan maanta wuu haystaa. Jabhad iska daaya, ciidan ku filan maanta mataqana wuu heli karaa. Hal mar baa Ciise waxaa laga heli karaa 500,000 oo wiil baa laga heli karaa. Somaliland ciidankeeda dhan marka lasoo daro mataqanaa 100,000 ma gaarayaan. Marka waxbaa soo socdo, waxbaa salag leh. Haddaad maqli jirtay, waxbaa soo socdo. Go-aanka aan sugno, degdegi mayno. Innaga mataqaanaa meel baan muxuu ahaa ku xirannahay, ugaaska guud gandaha yaan ku xirannahay. Iyaga go-aanka ay soo saaraan baa meel mar noqonaya. Intaa ka hor dhalinyar ha isdejiyaan, dhulkoodan ha ilaashadaan, yaan la idin dowladeynin. Cid loo dowladeyn kara mataqaanaa ma jirto. Ciise isagaa dowladda, Ciise isagaa dowladda oo xor ah. Marka cid aan xor ahayn uma dowladeyn karto. Waad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalka intaas kusoo afmeer deebiya la wadaaga saaxiibadeen.